Hubka maanta Mareexaan helay waa hub iska socda oo mugdi gudahaya oo aan dariiqna haysanin, cidina siinin, cid lagu eedayn karaana ma jirto. Ciddii sheegata oo tirada annagaa lahayna waa nin sheega madhaafto, waa shaabad adduunka kaga dhacaysa. Soomaaliya oo dhan hadday isu timaado kulligeed oo dhan maca dowladdeeda kuma aadi karto 100 qori oo shaab sutara ah, kuma aadi karto. Odagii Daarood Ismaaciil ahaa oo awowgeen ahaa baa dhimashadiisii duceeyey. Wuxuu u duceeyey ilmihiisii. Mareexaan sade wuxuu ku yidhi: afar oo madaxda Allah gasho markii lagu yaabo Allah ku yasiro. Kablalaxna wuxuu ku yidhi: inaad xishamaa laguma ciilo. Labadaba sidii bay noqdeen. Maanta waa markaad afartii dhoomood buu galay Mareexaan, haddana wuxuu helay hiil Ilaahay. Hubka maanta Mareexaan helay waa hub iska socda oo mugdi gudahaya oo aan dariiqna haysanin, cidina siinin, cid lagu eedayn karaana ma jirto. Ciddii sheegata oo tirada annagaa lahayna waa nin sheega madhaafto, waa shaabad adduunka kaga dhacaysa. Hubkaasina gacan Mareexaan buu galay, si fiican qurux badan buu u galay. Mareexaan marka wuxuu ka dhashay qabiilka adag oo Soomaaliya ugu adag oo Daarood Ismaaciil. Magaalada la yidhaahda Puntland, dowladda la yidhaahdana waa xaruntii Daarood Ismaaciil. Ayadaasay dawada la galeen oo saaxaa la geeyey, halkaasuu dawada la galay iyo dowladdii la odhan jiray magaceeda Puntland, gaar ahaan jifada la yidhaahdo Cumar Maxamed. Waxa gudbayna waa Wagardhac. Halkaas waa nabadgeli. Man dakhala beyta Abu Sufyaan fahuwa aamin buu galay. Waxaan u sheegayaa dadka meelaha ka hadlaayoo kale, ka dabaasha, ka shaqa taga, eed iyo godob midna raadsanina, dana kale ka raadsada. Kani waa galbaday, waa tegey, ducadii awowgoo Daarood baa ku dhacday, waana qaateen, waana ku guulaysteen. Haddana sheeko kaloo la sheeg sheegaya waxay tahay laba kaloo mirdamaad, wax allaala wixii mirdamaad oo dhan dariiqa ay soo marayaan waa hiil rabaani ah. Soomaaliya oo dhan hadday isu timaado kulligeed oo dhan maca dowladdeeda kuma aadi karto 100 qori oo shaab sutara ah, kuma aadi karto. Durba waxaan maqlayaa Puntland baa waxay siisay 100 baabuur oo qoryaha la saaro. Waa maalmarintan sheegahayay, waa dowladdii kaydka oo ay Daaroodka. Waxay caddaynaysaa inuu nabadgelyo halkaa helay oo aanan wax ka daba tegi kara jirin. Markaan halaga gaashaanto si Soomaaliya la isugu keeni lahaa, markaan baa loo baahan yahay oo loo raadin lahaa Soomaaliya la raadsho. Markaana la iska daba yimid, waa la isbartay, waa la is ogaaday. Aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyeynayaa qolada la yidhaahdaa Mareexaan oo anugu aan ka dhashay. Dariiqa ay sameeyeen iyo jidka ay fureen waa hambalyaan leeyahay, gaar ahaan ugaasyada. Ugaaska Mareexaan si gaaraan ugu hambalyeynayaa inuu isugu yeeray duqowdii oo ku yidhi: qorigii beec oo na gadanayo shifadiisa ha u keeno, hayuusan Mareexaan dhaafin, waa la habaaray ninkii meel kale geeyey. Shifadii loo keenana waa inay gadataa, suusan gacanta Mareexaan ooga bixin hubkaas. Waa sax, kuwa kalena waa iska imaan doonaan. Sidaasaan kusoo yaa caddaana oo meesha saaran oo la sugahayaa. Soomaaliyana nabadi kama horeysa. Nabadii Soomaaliya maanta dhalanaysaa gebigeedu talmintaba dowladdii iyo nabadii iyo israacii maanta jir ma jiraya. Xaqdarraa lagu socday, xaqdarradii baa laga baxayaa, xaqii baa lagu soo arooraya. Kaasaa dariiqaasaa maanta la fulo maraya. Mareexaana waa dowlad dhaqan, waa dowlad aqoon, kuma dhaqmaya saqajaanimo iyo boob iyo layn iyo aargudasho, waxaa midna ma yaqaan. Waa dowlad, waa dowlad.